Miisaaniyadda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waa 17.6 milyan oo dollar, waana 5.1% miisaaniyadda guud ee dalka oo dhan. Lacagtaasi 4 milyan oo ka mid ah waxay ku baxdaa, sida dowladdu ay sheegtay, dugsiyada hoose, halka Jaamacadda Ummadana in ka badan 2.5 milyan oo dollar lagu qarash gareeyo. 8 milyan ayaa iyana loo qoondeeyey dugsiyada dowladda. Waa qarash marka la eego aada u kooban marka la barbar dhigo baahida waxbarashada ee dalka ka jirto. Deeqo waxbarasho oo ay dowladdu heshay ayaa laga muujiyey cabasho inaanan si siman loo qaybsan. Haddaba Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa cabashadaas iyo qodobo kale wax ka weydiiyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo dhowaan London kaga qaybgalaya shir waxbarasho oo caalami ah.
Waxbarasho waxaan helnaa ilaa 950 oo waxbarasho ayaan helnaa sanadkii. Inta badan waxaan ka helnaa wadamada Itoobiya iyo muxuu ahaa iyo Sudan iyo Masar, xooggeeda meeshaan ka helnaa. Runtii noocan u qaybino, aniga wixii iga horreeyay ayagaa yaqaan waxay ahayd, laakiin aniga intaan wasaaraddaas joogay nooca loo qaybiyo waxaa weeye ardayda Soomaaliyeed ka soo qabo maamul goboleedyada. Maamul goboleedka imtixaankii aan qaadnay meequu ka helay percentage. Haddii ardadii gashay ee baastay maamul goboleedkaas uu ahaa 20% ka ahaa, deeqdii la helana 20% uu helaya. Waxaa jiro oo inta badan eedda ka timaada hadda matalan Masar oo kale iyo Suudaan iyo Itoobiya, deeqaha qaarkood aa buuxin weynaaba. Waxa ay ka hadlayaan oo wararkan faraha badan iyo waxaas waxaysmayaan waa deeqda China oo runtii 40 ah, 40 qaar safaaradda iyagaa reebto. Hadda waxaa noo socoto dood deeqdii annagana siiyeen waxay damcaan inay muxuu ahaa dad siyaasiyiin ay wax siisiyaan, ayagana dood iyo howl baa noo socoto. Marka waa deeqdaas yartaa oo inta badan waxa wax naga sheega waa siyaasiyiin raba inay kasad bursadaan dadka kale.
Idinka iyo maamulka Puntland waa isku dhacdeen xagga waxbarashada iyo shahaadooyinkaas kaga dhacdeen. Xal ma loo helay khilaafkiinii? Xaaladdu waa sidee iminka, wasiir?
Ma aqaan waxa isku dhicid la yiraahdo, ani ma fahmi karo, laakiin waxaan ku kala aragti duwanaanay muxuu ahaa imtixaanka fasalka 12aad gelitaankiisa. Puntland positionkooda, aragtidooda waxa weeye inay yiraahdaan imtixaanka annagaa qaadanayno, wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada dhexe muxuu ahaa oo imtixaanka agaasinto ma rabno inay aan wax la wadaagno, inaan macluumaadka ardayga u sheegno. Annaga waxayna is agaasimayno, qofkii aan niraahno waa baasi shahaado siiye. Annagana waxaan niri kaas macquul maaha. Marka in ay iyagu ismaamulaan oon annaguna keliya noqona rubber stamp oo shahaado keliya bixiyo macquul maaha. In aan muxuu ahaa Puntland shahaado siino aysan shaqaysan lamida midkii shaqaystay iyadana fair ma aha. Wax badan aan isla soo marnay, wax badan offer garaynay, xataa inay iyagu agaasimaan, laakiin annagu aan supervise garayno ma ogola.
Xal ma loo helay, wasiir? Markaa iminka xal ma loo helay?
Maya, xal looma helin, xal looma helin, xal looma helin. Puntland ayay sheekadu agtaallaa inay ummadda Soomaaliyeed la mid noqdaan oo imtixaanka la galaan oo shahaadada ay qaataan la qaataan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in ay muxuu ahaa ka quality fiican yihiin kuwa kale, haddee buundayaashu waaweyn ay qaadanayaan, waxay ka walwalaan ma jirto. Laakiin marka aad shahaado suurka waa inaad shaahid ka noqotid waxaadan hubin oodan ogeyn, mana samayn karna. Xaqiiqdii waa in imtixaankaas ay galaan ama ay isku filnaadaan adin shahaado soo raadsan, wax ka dhexeeya lama.